Somaliland, shacabka Jamhuuriyadda barakeysan, inta kaale qalbigeeda ka salaamaya, inta jecelna Ilaahay baa jecel, inta necabna waa la iska garanaya in Ilaahay nacabiye. Ayada laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah calanka ay ku qoran tahay, inta caloosha ku haysta Allah safra, wax kale odhan maayo. Waxaan leeyahay maanta kan ka hadlaya waa calankeyga. Waxaan leeyahay calan yahow cagaarkiyo caddaankiyo casaan kale cishadaan ku taagnaa ilin lagu garooriyo aloolxumana dayso farxad lagu caweeye, cishadii aad dhalataa cudur iyo xanuun iyo laga baxay eryariyo noo curata noloshiiye. Tawxiidka culus baan kaaga dhigay calaamadoo adigaa carshiga sare calan yahow ku yaalle. Casiis baa ilaashada carrigayga nabadiisa, cadow uga biqi maayo. Ciidiyo dhulkaa hooyo, ciidiyo dhulkaa hooyo, ciidankaa ku filan kowdhe. Idinkuna calooshiinna, cindiga iyo laabtiinna, suculo quluubtiinna waa cudur qabiilkii, cillad weeyi aan bixin, cudur weeyi aan harin oo curyaasha qarankana. Dadka kii cunsuriyooba cindiga iyo ka naca laabta, cindiga iyo ka naca laabta way curatay maandeeq. Ictiraafkuu yimid caalamkii barbaa maanta sare taagay calankeena. Waa gabagabo. Waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland qalbigeeda ka salaamanaa, waaniga iyo calankayga ma kala hadhno. Nafta kaanu hurnaa waa kaa tawxiid keliya, waa kaa halkaad ka muuqda, kaa nafta u hurnaa, naf iyo dhiig iyo maalba waa hurnaa. Dhulkayga intaan lagu nool lahayn in cadaab soo dhexgal lagama yaabo. Waxaan laga sanadka furan uga darayaa onlay namada xaggaa naga jooga ee argagixisada ehelka mooday. War waxaan leeyahay intii kalaba timadeeda inay iska yimaado kacaloosha weynana waxaan leeyahay soo wadniyow, hadyaddii waa nagu yaraatay, adna soo dirtay, soo wad, soo kordhi. Kuwa Kenya iyo laga soo guray maxaan ku iyo Itoobiyana waxaan leenahay la timaadeene, annaga idin ogolaana la timaadaane, sidii aad kula noqon lahaydeen baa laydinka rabaa. Waa noo diiwaangashay hubkaas Somaliland buu ku qoran yahay gebigiisu, wuxuu ku qoran yahay waa Somaliland. Hubkaa gebigiisu soo galay Somaliland buu ku qoran yahay. Saad kula noqon lahaydeen baa laydinka rabaa. Waad la timaadeene, saad kula noqon lahaydeen kuligeed gala. Waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, qalbiga qalbiga qalbiga. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamaya. Reer Soolna ama reer Laascaanoodna, war cidda lagu soo duulay waa idinka, cidda magaaladii layna duminayaana waa idinka. Damiirku hayna shaqeeyaniyow. Puntland cidda ay kusoo duushay waa idinka, cidda waxaa oo dhan la soo haystana waa idinka, cidda la doonayo in lagu qasbo haddii qasabka diidaanna laga dumiye magaalada waa reer Laascaanood. Cidda Puntland la rabtaa waa idinkee. Damiirkiina iyo qalbigiina ha shaqeeyo. Annagu haddaan dumayno bir horaan baabina cidda ku dari lahayn, may taagnaad hal guri kama taagnaadeen. Waa magaaladiisa, laakiin dadkan waa dadkaygii, kuwaan u dhibanaana waa reer Laascaanood iyo reer Sool iyo reer Somaliland gebigoodaba. War waxaan leenahay qalbigaad nagu taalaan, ama Sool joog, ama Sanaag joog, ama Burco joog, ama maxaan ku radaayey Berbere joog, ama Hargeysa joog, ama Boorama joog, dhammaanba qalbigaad nagu taalaan reer Somaliland. Idin kala hadlahayn. Waxaan leenahay cadowgana annaga ku filan ciidda ku darana. Inta lana fasixi baa ka hadhay filankooda gebigoodaba, inta lana fasixi baa ka hadhay. Kana ma guuldarraysto, guuldarro ma caadaysan, kana guuldarro ma caadaysan. Geesiyaashaasaa ku gaashaaman oo Ilaahay gaashaan uga dhigay. Ma fahanteen? Waxaan leenahay isku duubnaada, qalbiga qalbigaan ka salaamayaa, qalbiga qalbiga. Bye bye baan leeyahay, bye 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 bye.